Hadday noqoto yaa Ciro doortayna, 70% codka lagu doortay waxaa lahaa reer bari, Habar Jeclo iyo Garxajis baa lahaa. Bariga Hargeysa ka bilow ilamaa iyo Erigaaba laga doortay. Waxa kale waxa ahaa in yaroo soo raacda. Maanta haddiina la yidhaahdo kuwii sanka subag, wankii weynaaba sanka subag lagaga shubaya, dee aqbali mayno. Marka hays bartaane, halkii tuur buu marayaa. Tuur baa isagoo ciidan aan lahayn oo hub lahayn oo ummadduba qoriyeysato, ummadda u hubaysan tahay, ayuu cid isu dhiibay. Dee wixii ka raacay waad ogid, waa tii guryaha kabaa lagagala baxaye baalka ayaa nigiskaa kala baxaan. Aad baan ku salaamaya.
Waayo, Garaad baa soo dhowey. Garaad, soo dhowow.
War Maxamed, war Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo jenaraalka Saleebaan Cali Bile iyo raggaa kale meesha saaran iyo dhegaystayaasha.
Xaaladda dalku galay iyo halka kusii socdo markaasaanu ka hadlaynay, sii daa.
Halkaa ka hadlaysaa walaal, mar iigu celi.
Mudaharaadkan iyo dalka iyo salaadiinta la xidhay, waddanku xaaladdu galay.
Walaal, waad mahadsan tahaye. Waa tii Hargeysa niman lagu laayay habeen dhaweyto. Layntu way dhacdaa, horena waa u dhici jirtay. Hase ahaatee intii madaxweynuhu yimi waxaad mooddaa in dhimashada yaraa waxay nagu yara badan yihiin xagga galbeedka. Way ise dhacdaayo, dagaallo ka xun baynu soo marnay oo bari ka socday. Hase ahaatee waxa yara dheeraada inaan dadkii dadka laayeen lahaynin. Qodobka labaadna waxa weeye in suldaankii ka hadlay la xidhay halkaa niyo, waayo suldaanka waxay isxigeen nimankan meydkee yaalla. Waxay la qurux badnaan weyday in la xidho suldaankii u hadlay dadkaa yidhi mee dadkii dadka naga laayay. Wax kasta ha ku hadlay, in faraha laga qaadaabay ahayd oo la baadi doonuun dadkii dadka laayey, lagana shaqeeyo sidii meydka loo aasi lahaa. Intaa aan halkaa kaga tago, niyow anigu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladda saasaan u eegay 7dii bilood. Maalin hore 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 dhowr fiidyo oo iskala dambeeyey baan soo duubay, qolkaygana dhowr jeer waa soo furay. Waxaanu war dowladda madaxweynuhu soo dhisay wasiirra ma laha. Wasiiradu waxay ka shaqeeyaan madaxweynaha ayay dadka kaga gudbanaadaan, mid waliba reerkiisu kaga gudbanaadaa. Wax alla wixii dhibee soo food saara, wixii kacdoonna ah, wixii carqaladee jira, waxa ka dhex socdaee soo socda, waxaasuu dhegadhegeeyaa, la socdaayo, ka hortagaa, ciidamo u diraayo, la shaqeeya, odayaasha la hadlaa, hawsha joojiya. Madaxweynuhu waxaad mooddaa inaanu soo dhisin dowladdii loo baahnaa. Waxaan idiin sheegayaa halkaa bariga waxaa ka socda dowladdeennii dowlad baa laga dhex dhisayaayo carqaladaas iyadoo Muuse joogaabaa Muuse kaga tegi. Hase ahaatee inay naaxday baad mooddaa oo weynaatay oo waa socotaayoo 80% Somaliland koonaheeda shishe meeshii maamul baa laga dhisayaa. Waa qodob. Dowladdii war muuqda iyo mid togan iyo mid taban toonna kama odhan, way aamusantoo macnaha lama yaqaan. Ciidamo iyo diyaargarow saanadeed iyo howlatoonna waa duulaan Somaliland oo dhammaystiran, weli kelmad kamay odhan. Waa is eegaynaa uun. Dhowr oday oo fiqishin iyo laba kaloo madmadoobaa marba meel isu keen soo taagaya oo laleeyahay odayaal baa hadlay. Halkaa markaan intaa kaga tago, xaggii Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberiyo dil hoosta ka socda baa socda oo isa soo yara taraya. Dilkaasi owalba waa dhici jira, waxaad mooddaa inuu yara buuran yahay.
Garaado, su-aal baan ku weydiinaya walaado, hadalka sii wadan.
Waa ka jawaabayaa.
Dhow af 35 sano oo Somaliland jirtay, waxaan jiri jirin baa ayaad moodaa in lagu soo cusboonaaday oo kale. Haddii iska daa qof la dilay, baranbara baxsan weyday, ninkoo kasoo raacday berigii hore. Waxaan ka maqli jiray waa lagu daba joogaa iyo waa la baadhaya. Waxaa Soomaaliya aanu ka maqli jirnay, wixii Soomaaliya ka maqli jiray Hargeysa la keenay maslaada.
Ilaadeerow, qodhaa iyo xeradaaba ku ray lama hayo iyo lawaa iyo meesha ugu sokaysaynu ka maqli jirray Laascaanood bay ahayd, oo weliba la wada garanayo, inta ugu badan lahayo ay Dhulbahante ahaayeen. Sheekadani waaba sheekadii Xamar ka socotay. Ma kasa waar dadka yaa laayay, ma kasa, ma arkayn oo xagga adeegaysay meesha waa taagnaydi. Waa sheekadii faahinka ahayd baad mooddaa Xamar ka jirtay baa laynagu soo raraa, waana arrin halisteeda wadata. Innagu Somaliland markaynu nahay waxaynu ahayn dad aan qabaa'il badan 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 oo isku dhex jira lahayn in koobana: Samaroon, reer Jixishaxaaq, Harti ka wax, in Gabooye ah, in Madigaana, inay Kishe ah, in adigu dadkaasoo guraan gurabayaan ayaynu ahay oo halkaa wada joogo si cad isu yaqaana. Somaliland waxay ku nabad iyo caana qabtay qofka la dakro, qofka dakray waxaa la odhan jiray waka waka, waa nin reer hebele buu haayo, dee wakaa sii socdo, dee odaygaasina waa adeerkii, dee odayaasha soo xidha haddii isaga la waayo iyagaa keenayay.
Oo wax cad bay hayd oo la wada arko. Sheekada inagu soo korodhay waxa weeye lama hayo. Yaa lama hayaa? Ma dadka la laayey, dadkii laayey uu meesha yaa soo galay? Markaa niyow dee niyow dad badan oo Xamar inagaga yimi oo Isaaqii waddanka laga ilaalin jiray 30-ka sano Xamar ku maqnaa oo gudaha soo galayna waa la sheegaya, oo meeshii Hargeysa buuxdhaafiyey. Arrintaasina waa haliso, hadday doonto waa qandaraasdii. Madaxweynuhuna hadduu doono waxa waxba kalama socdo. Niyow dhibaatada jirtaa waxa weeye kale, dee meeshii wasiirraba ma jiraan, madaxweynihii iyo ummaddii u dhexeeya maba jiraan. Booliskii, taliyihii booliskii iyo wasiirkii arrimaha gudahooba waa Ciise Muuse. Reerkoodiina maantay waddooyinkii xidhayaanoo mudaharaadayaan. Dadka laayay kii soo qaban lahaana waa iyaga. Weeshii waa qasan tahay dii, meeshii way qasan tahay. Marka ilaadeero waxaan ku soo gebagabaynayaa, war bal Ilaahay baynu leenahay inteenna balaadfoonka joogtaa, waar balaalaad u qaylinoo madaxweynuhu dowladdana isbeddel ha ku sameeyo, barina waxqabad buu raba. Waryaa Saleebaan Cali Bilaa hadalkiisii jenaraalka aan ka daba tagay, 108 mashruuc baa ka socday Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo Taleex ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Badhan ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Xudun. Maalmihii dagaalku qarxo inta ugu badani 70 ka midii Laascaanood eeriyadayday ka socotay. Maalintii dagaalku qarxay baa laga soo raray Ceeri Gaabo ilaa Og ilaa Caynaba ilaa Qorulugud ilaa iyo Bohol, mid laguma hakin. Mid Cabdiraxmaan Cirana intuu yimi mid hal mashruuc kuma celin, hal dhaambiyood looma qodin, saddex riigoo macaan ma hayaan waddankaa didibkaah. Waynu iska fadhfadhinaa, 34 sano maamul baynu ka tirsanay. Haddana dadkii beri yaallay dhakhaatiirtooda magaalooyinka qurbaha looga qaadhaamaa, ilaah waa kaygu og, qurbaha qaadhoon looga ururiyaa. Madaxweynahaynu islaahay waxa bedelo, dee isaga iyo wasiiradiisa waa tabcaanba. Ilaahay baynu leenahay, waa aragtaa madaxaaba laysu soo duubanaya.
Isbeddel ma haynaa?
Isbeddele, isbeddel waa haynaa, madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubtaan lahayn baynu haynaa.
Isbeddel tii hore tagtay dhaamo ma haynaa?
Maya, isbeddel waxaynu haynaa madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubto aan lahayn. Taasi waa isbeddel. Waxaynu kaloo iminka haynaa dee ilaa da waxbaba shaqaynayn, wasaaradii xitaa shaqa kama socotaa lagu leeyahay. Barina wax alle wax loogu maqan yahay ma jiro. Waxaan maqlayay Baki baa wadda yari ka socotaa iyo Balligubadli. War Ilaahay baynu leenahay, aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaan idinku ogay saaxib, sharaf iyo karaamaan idinku ogay dhammaantiin.
Waaye, noo joog.
Salaam salaam calaykum. Gabadhaa ka
Maynantaas saa siinaya. Calaykum salaam, soo dhow. Maynan baa tiro estaas.
Haa, ii waran walaalo caaqilka.
Soo dhow inaad.
Waxaan kurda waan yaabanahay, odaygii wuu hurdaa baan u malaynayaa. Labadii nin ee wadankan uu magacaabay ee wasiirkii arrimaha gudaha iyo qofkii booliiska haystay, talow halkay joogaan? Way dhinteen mise way noolyihin? War ma laga hayaa horta? Ciro gacantiisii buu isku gowracay oo dadkii uu islahaa iska dhis iyagaa qaylinaya. Waxaan kuri xilalka ugu sarreeya si ayagiibaa maanta u maleegaya baan kuri dhagar wax walboo dhacana isagaa dhakada laga saaraya. Ha isku madhaan baan leeyahay asaga iyo ayaga. Soo asagu muu dooran 80% soo kamuusan dhigin isagu in reerka uu dabada ku watay. Cid allaale cid ka celinaysaa ma jirto, cid waxaan kuuri u hiilinaysaa ma jirto, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Wax allaale iyo waxii doonaha lagu sameeyo, isaguna ha iska celiyo. Wadadii tuur buu ku socdaa, wadadii tuur ayuu maray. Kabahana waa lagala baxayaa sidii tuur. Wax allaale madaxtooyadana dhagax baa lagaga soo saarayaa. Markaa waxaan ku uri xagga daanta Cidagalaha iyo Isxaaqa toona ma imanayo, bal meeshuu doonaha tago. Barina waxba kumuu kordhin, xabad wadana kamuu dhisin, waxaan kuri xabad mashruucana buu geyn. War xaggoodana goormuu carari? Hadduu u cararo, hadduu xaggooda u cararo wayba ka soo shiidayaane. Barina waxaan ku uri tuu ku dhigay waa la ogyay, maba eegaba Burco mabuu tegin, meel kale muu tegin. Waxaan kuri ummadii Ilaahay way yaabantay walaa kowdhe. Markaa bal halkuu firxadka ku gala baynu eegaynaa inagu.
Marka la eriyado.
Qofkan codkeeni baa nagaga khasaaraye.
Qofka reerka ugu horreeya eryanaya tiro waa kuwe?
Yaa?
Kuwa ugu horreeya eryanaya.
Maxaa tiri, Maxamed? Kuma maqlee.
Kuwa ugu horreeya eryanaya waa kuwe? Reerkiibaa ugu horreeya eryanaya?
Waxa eryanaya reerka uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Muuse. Weligii hadlay miyaad aragtay adugu? Maanta waxbay gubayaan, maanta way iswaalwaalayaan, isagaa heerkaa gaadhsiiyey dee. Haa, marka dadka maxaa meel ay aanad ka filan aad geysid, waxay ku dhigaan baa la yidhi meel aanad ka filanayn. Marka Muuse baa ilmaadeeradii Ciise Muuse heerkaa muu.